Beeshaan u doodaana Mursaday kamid tahay, xuquuqayna u baahan tahay. Marka aniga waxaan aaminsanahay Abakarki kale waxay qaateen wasiirkii Mursaday qaateen, waxay qaateen xildhibaankii federaalka, waxay qaateen xildhibaana maamul goboleedyada sida Galmudug oo kale ama Koonfur Galbeed oo kale, waxay qaateen wasiiradii yani Koonfur Galbeed ama Galmudug. Beesha Mursade ama beesha Karanle weligeedba waxaan ninka la yidhaha Hawiyaha kale ku dhaqaynay dulqaadkeenna, usha curadaan ilaalihaynaa, waxaan ilaalihaynaa yani sheeg systemka dawliga heerka aan ka joognaa ilaalinaynaa, magaceenaan ilaalinaynaa, magacoodana waa ilaalinaynaa. Inaan iska safarnay tegi walaal wax la yeelay iyo curud wax la yeelana, ciddii wax yeeshay iyadaasay ku dhaqaysa taqaan. Haddii ay dhaqi waayaanna, annagu waxaa waaye inta dowlad awood badan la kala baalka awood badan yani ay waddanka la wareegto oo yani sheeg dowladdan ay gaarsii doonto ama dowladdaanu ay deegaanada qaban doonto, waxaa waaye waa iska dul qaadahayna. Deegaanada maantay loo maga degmooyinka loo magacaabay, deegaanada horena deegaana u ahaay, waxaan aaminsanahay 17 degmo inay ahaayeen. Saddex deegaano marka hore yani sheeg ay processka ku jirtay, kabacdina ay yani sheeg laga dhigay degmooyin laga dhigo. Horta beesha Mursade kama xuma qabaa'ilka ninka la yidhaha sheeg hadda degmooyinkaas la siiyo lagu magacaabay oo guddoomiyaalka looga magacaabay iyo kusoo kororka 20-ka degmo caasimaddu ay naqatay. Beesha anu afkeeda ku hadlaaho ama Karanle ama beesha Mursade waa ku faraxsan yihiin. Beesha Karanle waxaa lagu yaqaanaa dhismo dowladeed iyo waxaa lagu yaqaanaa dhismo deegaan. Dadka beesha Mursade, inkastoo Karanluhu inta aysan wada degin oo yani saddexda Karanloo kale ay jiraan Etoobiya jiraan, beesha Mursadoo Karanle kamid ahoo degan waxaa lagu yaqaanaa qof kasta oo mansab sarreeya qabata ama mansab hooseeya qabata inay Soomaalinimo jeceshaa inay wax ku qabato, ayadoo mararka qaar la yidhaha xataa Mursadaha wax uma qabtaan. Waxaa waaye waxay ku fiican yihiin waxqabadka Soomaalinimada. Waxaana keenay taas, macnaha waxaa keenay waqtiga meesha la joogo inaysan ku xisaabtamin 4.5 wax lagu qaybsadaan oo dad xisaab doona aysan ahayn, ay yihiin dad dhisi doona ay yihiin, dowladnimada in dhisan ay jecel yihiin. Waxaa waaye marka degmooyinkaas beesha Mursade waa ku faraxsan tahay, dadka qaatay ku faraxsan tahay. Maantay in deegaanka Gubta loo magacaabo deegaan ama yani maanta miiskeeda ay saaran tahay oo yani isha gobolka Banaadir iyo yani dadka siyaasadda beesha ku metela ay u fadhiyaanna, waxaa waaye waa arrin qurux badan. Kolba waxaa waaye waxaan aaminsanahay saan anagu ugu faraxsannahay dadka deegaanadaas yani isaga loo magacaabay iyo yani degmooyinka heerkaas loogu magacaabay, dadka yani isaga gobolka Banaadir jooga inay waktigooda ayaguna ku farxi doonaan deegaanka Gubta oo yani naqan doona degmo inay ku farxi doonaan aaminsanahay, haddii wax lasu ogolyahay waay. Wallahi waxaa waaye Suudaniyo waa arrin qurux badan, waa su'aalaha marka aan yani isheeg u baahan in la dul istaago. Horta sida Soomaaliya inay wax u qaybsato ay jeceshahay ayaa beesha Murursade ama beesha Karanle inay wax qaybsato u jeceshahay, oo nidaamka dowladnimaba wax kamid a waxaa kamid a in 4.5 wax lagu qaybsado on waaga loo gudbin doorasho qofkii coda iyo yani waxaa waaye xisaab aan qolo u xirayn ama aan qola ninka la yidhaha ishaga lagu xisaabihayn. Si marka beesha Mursade waa beel ballaaran oo gobolka Banaadir yani degmooyin badan ka xukunta, degmooyin badanna ka degan, degmooyin badanna xoogaa yani sheeg in sooma ay in loo magacaabo mudnaayeenna ay dadka kale ay mudan yihiin, ay hadda ay macnaha ay mudnaayeen in loo magacaabo, ay hadda ayagu ay maamulayaan. Waxaa waaye marka beesha Mursade wax qaybsiya ay macnaha ay wax ku qaybsataa sida Soomaaliya wax u qaybsato. Waxaa waaye kursigaas waxaa qaatay horta Mursade waa Sabdiya For Culus Oda Sabdi. Waxaan aaminsanahay in ninkii kursigaas la siiyey Oda Sabdiga asagu ruuxiisa wax sii kala qaybsada. Waxaan aaminsanahay beesha Abakar sida warbixinta igu soo gaartay in la siiyey Abakarkaa haddana wax sii qaybsada oo waxaa waaye ilaa hoosay bahashaan daadegtaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay Abakarki kale waxay qaateen wasiirkii Mursaday qaateen, waxay qaateen xildhibaankii federaalka, waxay qaateen xildhibaana maamul goboleedyada sida Galmudug oo kale ama Koonfur Galbeed oo kale, waxay qaateen wasiiradii yani Koonfur Galbeed ama Galmudug iyo waxyaabo kale oo yani ishay hadda maanta aanan ka gaarin oo yani gobolka Banaadir meelo degmooyin kale ay ka joogaan. Fursaddu maanta marka maanta marka hoos loo soo daadego oo Abakar laga soo daadego, waxay u banaan tahay beesha Saciid Abakar oo anigu ka soo jeedo oo yani afhayeenka Mursada ku matela ayaa maanta yani maanta xisaab qaybsiga Abakar oo wax qaybsa lahay ayaa maanta yani xaq u lahaan leeyahay. Si loo helo marka yani isaga Abakarnimo siman oo hoos looga bilaabo, loona gaaro Mursadanimo siman, loona gaaro Soomaali siman. Waxaan aaminsanahay maanta kursigaas inaan laga mudnayn beesha Saciid Abakar oo uu ka soo jeedo, bisabab heer federaalna wax kama haayaan, heer maamul goboleed wax kama haayaan. Waa dad Abakarnimadu ay kuweynta, Abakarnimada ilaaliya, sabrana, yaraankii beesha Mursadana ah, yaraankii beesha Abakarna ah. Waxaan aaminsanaha marka in maantay dadka maanta kursigaas jaangoyntiisa iskale oo maanta jaangoyntiisa iskale oo sida wasiir Xasan Macalin oo kale ama nabadoon Imaan Jimcaale, nabadoonka beesha Abakar, In ay maantay beesha Siciid Abubakar isgoyski ay maanta xuquuqdooda ku heli lahaayeen ay taagan tahay. Wallaahi horta Suudaniyo waa arrin uga soo naqahee warkaan markii la baahiyana falcelinta ugu badan ee yani ka imaahay beesha Murursade, laakiin waxaa waaye mas-uuliyaddaaba waxaa waaye waxayba ku fareeba ka soo qaba. Tusaale ahaan, markii la yidhaah markaad rabto inaad wanaag ka shaqayso ood xagga diinta wanaag uga shaqayso, aad ninka la yidhaah aad rabto waanada iyo wacdiga iyo yacni sheega tarbiyada waxaa laga soo bilaabaa qoyskaada iyo ilmahaada iyo carruurtaada laga soo bilaabaa, si aad yacni sheeg u gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Marka duruuf oo yacni isheeg ama diin la-aan yacni isheeg gurgaada ka jirta haddaa tira nin kalan ku wacdiha oon hol canaarta ka badbaadiha, Iskeeni mayso.
Iskeeni mayso. Waay.
Wallaahi Sudaaniyow, waa arrin qurux badan, waana arrin falcelinteeda lahor aaminsanahay. Warkan haddii la baahiyo, waxaa waaye falcelinta ugu badan oo ii imaanaysa ama yani ugu soo noqonaysa in horta su-aashaas yani hadalkaas jawaabtiisa ay tahay. Waxaana waaye Soomaalida waxaa la yidhi intaad geed weyn aadan tegin ayaa la yani ood inaad garanta aad rabto geed yaraa la tagaa, sida aad yani sheeg aad geedka weyn aadan yani aadan ama ugu ceeboobin ama aadan xaqdarro ku qaadan. Horta haddaad maqasho afhayeen, waxaa waaye dadka wuxuu ku caawiyaa hadal maahane, kuma caawiya dhaqaale, kuma caawiyo. Wuxuu ku caawiyaa qofkii dhiban in wax loogu qabto, qabiilka wuxuu ku qaldan yahay inuu raaligelin uga bixiyo oo dadka kale Soomaaliyeed oo yani beesha haddii wax ka soo gaaraan, in beesha la baraarujiyo, in beesha dowladnimo loo sheego, in beesha xuquuqda ka maqan lagu sheego. Haddii marka beesha xuquuqda ka maqan si guud aan u sheego, yani anoo afka ku hadlaa afhayeennimada Murursade si guud ugu hadlaa, markaan dowladoo kale wax u weydiiyo ama macnaa dowladda dhexe oo kale ama heer federaal ama heer maamul goboleed aan wax uga weydiiyo xuquuqda uga maqan, waxaa waaye anigana waxaa waaye jinfadaydu waxaa waaye baadi aan yani Murursade dhexdiisa uga maqan ama beesha Abakar dhexdiisa uga maqan. Waxa Soomaalida waxay tahay marka ciduna uma maqna, ceelna uma qadno. Maadaama marka aan luuqadii yani ama afkii aan ku hadlaa ninka la yidhaha sheeg beesha Murursada aan ku hadlaa, beeshaan u doodaana Murursaday kamid tahay, xuquuqayna u baahan tahay. Lama dhihi karo waxaa waaye jinfaduba waxay leedahay xuquuqay leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu yidhi waxaa waaye inaan anu madaxweyne ah xuquuqdayda yani aas-aasiga dadkayga oo macnaha sheeg ehelka ama qaraabada ama ilmahayga ama carruurtayda waxaa waaye xaqay u leeyihiin inay dowladnimada ka shaqaystaan. Xildhibaanaduna xaqay u leeyihiin in xildhibaanadu ay carruurtooda ka shaqaystaan, wasiiraduna xaqay u leeyihiin. Ikaadi, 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 ikaadi.
Doodid jufadaada.
Afhayeenimadeyda marka maadaama madaxweynihii qaranka uu saas yidhi, dadkiisuna ay cadaaladna rabaan, shaqana ay rabaan, kursiguna uu kursiga Soomaali u yahay, waxaa meesha ka baxay haddii carruurtiisu aysan xuquuq yeelan madaxweynenimada meesha ka baxeeba oo yani waxaa waaye in lagu cadaadiyo ama yani lagu cunsuriyeeyo aabiina madaxweyne ka ah waddanka xuquuq ma lihidin in la yidhaha. Hadda hadduu kursiga ka dego, ilmihiisu waxaa waaye waxay noqonayaan yani haddii la yidhaha madaxweynaha kursiga jooga, haddii ewel shala joogay, maanta haddiisan ayagu dalka ka shaqaysan ama aysan dalka xuquuq ku yeelan, waxay noqonee in ayaguna ay yani kursiga say uga degeen ay nolosha uga degeen. Marka xuquuq say ilmaha madaxweynaha ay xuquuq u yeesheen oo yani uu madaxweynuhu kula saxnaay si dadka, inkastoo dadka Soomaaliyeed ay ku diidanaayeen, wuu ku saxnaataa madaxweynuhu. Waxaa waaye marka inaa tiraa afhayeenki beesha Murursada oo ah jinfadaad u dooday, jinfadeeda xuquuqay leedahay, way sabartay. Markii hore siyaasiyiinti waaweynaay ama Murursada ku mateli lahaayeen ama Abakar ku mateli lahaayeen ama ay ninkan ayagu ay inay xaq u lahaayeen ay hogaanka naqdaan yani waxaa waaye laga farmaroojiyey. Maadaama laga farmaroojiyey marka in macnaha matalaadna ay waayeen, kursigana kuraasina laga qaatay, xaq marka waxay u leeyihiin inaan anigu kuraastooda u doodon idhaa war kursigaanay maanta leeyihiin ha la siiyo aan idhaa oon muujiyo. Jinfada kursigan aan la rabo waxaa waaye Abakar, waxaa waaye saddex Abakar u dhashay. Waxaa waaye jinfada la yidhaha Siciid Abakar waayo oo kasoo jeeda waaye. Gobolkana wax kama haayaan, heer federaalna wax kama haayaan, heer maamul goboleedna wax kama haayaan. Ilaahay ku dhaariyey ma waanan ku hadda ninka la yidhaha sheeg inaan u doodo aanan xaq u lahayn Suudaaniyu. Aniga afhayeenka beesha Murursada waxaa ii doortay waqtiga. Waqtigaa ii doortay markaan sababeeyna beesha Murursada maadaama ay hurdey oo ay siyaasadina ka hurdey, horumarkii yani sheeg yani dowladnimada laga gaaran ay ka hurdey oo ay ku xaqiran tahay si guud markii la yidhaha Murursada markii la yidhaha ay ku xaqiran tahay, ayaa waxaa ii soo baxday in maanta Murursada u baahan yahay nin soofaa oo birta siyaasadeed sooma Murursade afeeya oo afka Murursada ku hadla oo hurdada ka kiciya si guud iyo si gaargaaraba in loo baahan yahay. Fursad banaanoo ii furan inay tahay oy tahay yani maanta qof hadli kara maadaama aan ahay ama oraahdiisa soo jeedi karo, dhiiri kara aan ahay, inaan anigu isdoorto.
Marka waa taabsata.
Ma taabsan. Taabsi lama yidhaah, isxilqaanaa la yidhaah. Ha.
Waa isxilqaantay.
Ha, waa isxilqaamay iyadoona ciduna dhaqaale igu siiyeynan ogahay, ciduna aysan ninka la yidhaah yani aysan shaqa igu siiyeynan ogahay.
Inaan anigu garaadkayga iyo damiirtayda, dareenkayga, beesha Murursada libidka ay siyaasadda ka joogtana aan arkay oo siyaasiyiintoodii kalena ay iska hurdaayaan ama qaybo kamidu ay dowladda kasoo horjeedaan, maadaama fursadaasu ay macnaha isheeg ay u baahan tahay in kuwa dowladda kasoo horjeedana dowladnimada xoogaa ay usoo dhawaadaan, kuwa dowladda xuquuq uga maqan tahana ay dowladda xuquuq ka helaan, dowladdana ay ninka la yidhaha isheeg waxaa waaye waqtigeeda ay siiyaan. In marka kubaddaas nin dheeli kara inaan ahayaan aaminsanahay. Saasaana waxaa waaye aan anigu yani aan usoo istaagay inaan kaalinteyda qaato. Waa fadhiyaa, beeshayda waa ay taageersan tahay, hadday siyaasadda tahay, hadday dhaqanka tahay, hadday dhalinyarada tahay, hadday qurba joogta tahay, hadday dadka deegaanada aan yani isha kasoo jeedno yani isha ay tahay, intuba waxaa waaye taageer buuxadaan haystaa. Cimaamadiida waxaa waaye lama haysan karo. Taas adaaba ii baxaa maahane, beeshida iima bixima, iimana quurta.
Waayahay, marka beesha aad afhayeenka u tahay, dardaaranka fariinta u dambeysa u diraysa imika maxay tahay?
Beesha aan yani aan kasoo jeedo oo Mursade ama beesha karale dhammaanba aan ugu yeera waxaa waaye inay maantay ay dowladnimada waddanka ka jirta ay taageeraan. Waxaa waaye xuquuqdoodana taageero aysa ku weyne, ay xuquuqdoodana raadsadaan, dowladdana ay taageeraan. Baqaan ujeedaa kaas waaye. Wallaahi hadda maalgelin igamama muuqataba. Waxaaba dareemi kartaa inaa maalgelin iga muuqato, nin maalgelin ka muuqato waxaa waaye maalgelin dowladeed ay ka muuqato. Waxaa waaye maba lihiba ninka la yidhaha isheeg luuqadii ku hadli maaho, dowladii ammaanayba maaha. Waxay qabato un baan sheega ama hala taageeran leeyahay maane, hala taageerna waaba wax dhiman. Ma ogtahay? Marka Villa Soomaaliya aniga ima soo maalgelin, beesha anigu aan ka dhashay xataa ima soo maalgelin. Dad miisaan ku laho beesha waa jiraan oo yani 20 sano, 30 sano siyaasadda Soomaaliya wax ka jaagoya way jiraan, ima soo maalgelin. Anigu waxaa waaye fikirkayga iyo aragtidayda iyo sabar iyo dulqaad badan oo yani sheeg anigu aan yani aan bixiyey iyo jundi bixiyey, jundi badan oo bixiyey ayaan macnaha meeshaan kusoo gaaray. Waxaa waaye anigu waktigaana umaba taagniba in dhaqaala laysiiyo ama yani maanta la yidhaha war ninkan waa noo hadlee waxa la siiyo, umaba taagniba. Aniga limidka aan u socday ama yani meesha aan u socday higsaaya weli waxaan isleeyahay waxaad kala maraysiin 50-50 aan isleeyahay. Aniga ma raba inaan beeshida ku ekaado. Ummadda Soomaaliyeed war anfaca iyo yani sheeg mas-uuliyad anfacda. Laga yaaba inaan berri ninka afhayeenka Hawiye ama afhayeenka Soomaaliyeed ama meelo kasii waaweyn aan rabaa inaan kasoo muuqdo. Marka qof maanta meelo hoose iyo dhaqaale qof ninka la yidhaha isii la yiri iyo war anaa intaas kusii ahaa qof ku xisaabtan bay maba iiba aniga.